Shadii maxaa ku dhacay? Ilaa iyo hadda jaamacad may ku maqanta? Ilaa maalin walba gabadhan, maalin walba jaamacadda markay aadasaanay usoo daahdaa. Maxaa ku dhacay? Bismillaahi, maanta dhan saa usugaa, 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 usugaa. Meeqa saac meeshaan one hour aan fadhiyaa. Jaamacad ma ilaa hadda intaan ku maqan tahay? Caasha, waa inaad tallaabo xoog leh kaa qaadaa, waayo mas-uuliyaddeeda anaa isaaranta. Waa gabar, waa qof dhan mas-uuliyaddeeda la isaaray. Ilaa iyo al aankan way maqan tahay, meelay ku maqan tahay ma ogi. Bismillah, bal Axmedka wacdo, bal aan weydiiyey arrimihii shaqadii inuu ii imaadaan rabaa. Asaab isoo wacaya. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ii waran?
Seeta, Axmed?
Waan fiicannahay.
Ay, intee joogtaa?
Aniga hadda dhanka dukaanka ka soo socdaa kowdhe.
Ay.
Marka dhanka xaafaddaa soo aadi rabaa.
Ay, ii ima, waa ku sugaaya.
Marka Ayaa jooga xaafadda adigaa kale?
Aad wixii jooga iska daa, ii ima, waa ku sugaaya.
Hay, okay.
Hay, ha ii imaada asagana. Caashila al aankaa maqan, wallaahi billahi, wallaahi billahi talaa ma og meela jirto, meela jirto ma aqaano. Soo gal Axmed, waa furan yahay, adiga ku sugaaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran?
Fiican buu.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kale?
Waa iska fiicanahay.
Haye. Ay, dukaanka ma tagtay?
Ah, dukaanka haddaan ka socdaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka adiga waxaan rabay, aniga horta ma ogtahay xaafadda waxaan u imaaday aawa inti aawa gabadha xabadda aawa?
Xabadee?
Aawa midda ku dhalatay yarista.
Caasha?
Ha.
Caasha waa maqan, jaamacada ku maqan tahay. Jaamacadda haddana maanta arrin kalaaba haystaa. Maanta si ilaa one hour halkaan fadhiyaa, ilaa al aankaa ma ogi meelay jirto. Wallah way maqan tahay, malaha asxaabteeda iyo meelahaas inay kusoo daahdan waa laga yaabaa.
Ama ninka ama jira, nin ama jira maaragtay.
Adiga Aflagaadada jooji gabadheena.
Shukaansi.
Shukaansi iyo afaarahaas iyo waxaa sheegaysa kuma jirto, ma fahantay? Gabdho badan asxaab la tahay, aniga waan ku ogahay asxaabteeda, laakiin taas aniga iyadaa ku xisaabtamayno. Tallaabo aniga iyadaas anaa ka qaadanaya, adi tug khusaysa ma ahan. Si kale xaaladaha?
Xaaladii waa iska fiican tahay. Marka gabadha
Oo waayo adi dukaanka Maxamed keliya ku fasaxday. Maxamed keli bile maxaa la dhihi jiray, ma keligiis ma bil-aal ma ah miya? Ma daalay miya?
Aniga Maxamed waan soo shaqeeyey, marka asigana shaqadiisa haysto ninkaas.
Ilaahay ka Axmed. Ilaahay ka cabso, beenta daa.
Ma garatay? Ninkaas nin shaqadiisa ka adag waa, ma garatay?
Haka adkaaba waxaas.
Aniga marka aniga intaa u Kaalmeyn karna oo soo kaalmey, ma garatay?
dukaan asa ma adkaan karo. Maxaa u kaalmeynaysaa dukaanka? Axmed oo Ilaahay ka cabsay, inta sanad dhanaa maqneed.
Intaan jooga aniga shaqadeeda waxaa intaan joogay shaqadeeda waxaa aniga inaan u kaalmeeyo waxyaaba kor u baahan yahay uu soo qabto, ma ogi.
Maxamed bas
Ani intaan shaqadeeda waa kor moogta, aniga soo gadida waa asigana waa sii gadida, ma garatay?
Haye, ma soo saacidaysa.
Marka midaas Ha, waan saaciday, ani inaan saacidin karo waan soo saaciday, waan la soo joogay. Marka midda kale aniga waxaa u imaaday marka danaheyga waxaa waa inaan maaragtay inanta yareed maaragtay inaan la hadlo.
Inanta yar ma joogto, jaamacada ku maqan tahay. Xilliga jaamacadda ka imaatana waa taqaanaaye, waa u imaan kartaaye. Bal maxaa la dhihi jiray, waa kuusoo noqonaa xoogaa ka bacdi, dana yaraa guriga ka leeyahay.
Ee goor imaanaysaa?
Way imaan doontaa, ad iska sugo.
Waa inaan ka faa'iidaystaa. Wallah waan garan la'ahay. Alle ileen waa yaab. Naagta mar kasta Maxamed, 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 maxay leedahay? Maxamed waa asiga nin shaqaale ah, maaragtay, wuxuu ku shaqeeyaa mishaar. Maxaa mishaar u siiyaan hadduu shaqeynayo mar kasta ana aan la shaqeynayo? Maxaa mishaar uun siiya aniga? Horta maxay la difaacdaa mar kasta Maxamed ay leedahay? Wallahi waxaan u maleeyaa naagtan luga u laaban lug, laakiin way inoo taalaa. Haddaan hal mar anaga danahey aan ka gaaro oo Caayisha ma aragtay gacanta aan ku dhigo dhab aan dhaho, markaas aniga ma aragtay Maxamedkan shaqada ma aragtay waa inaan gobolaha u diraa, shaqadan ka bedelaa, meel kale aan u diraa. Kadib marka anigana aniga way inoo taalaa. Caayishaan qaadanaa, xoolahana waan la wareegaa. Marka waa inoo taalaa aniga ayada haddaan sameyn waaya maho.
Saaxiibo, maxaa iskula hadlaysaa hadlay?
Mayno, waxaan ka fikiraa maaragtay shaqadaas aan u kala haygi lahaa, ma garatay?
Haddina dhib ma leh. Aniga waan sii baxaa, Maxamed aa lasii shaqeynaa.
Haa, lagu arkay, isla hadalkaaga waa batay.
Diyaar waay, waa sii baxaya.
Orda, orda, hay.
Hay.
Dhaqsaa wiilka u tag, la shaqeey.
Wuu tagaa.
Hay. Wallaahi waa yaab, ilaa iyo hadda gabadhii way maqan tahay. Ninkaan waa bax, Maxamed aa aadaayo dhahay. Bal aawaca Maxamed aan dhaho ii imow. Jaanis aa ii taaba, Caashana way maqan tahay, guriga cidlo ii yahay. Jaanis macaana maanta haystaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxamed, see tahay?
Waan fiicana Fatxi, sidee tahay way?
Khayr wallaahi. Intee dukaanka joogtaa umalaya?
Haa, dukaankan joogaa, howshan kala wada hadda shaqadayaan ku jiraa weli.
Axmed maku imaada maanta?
Axmed saaka wuu ii yimaaday, wuu ila shaqeeyey maanta, maasha Allah. Maanta cid usoo duceysa ma aqaanay, waa aad uu ila shaqeeyey. Wuu fircoon yahay, laakiin markuu kaasii jeesto hadduu baxo mar soo laabasho ma laha, dhibkiisa intaas ah.
Waa aamini diiday, hadda gadaalow iiga sheegay oo dhahay wallaahi waa jiray. Markaas waxaan ku dhahay waa orod, wuuna kusoo socdaa saa hadda filanayo.
Ah, maasha Allah, inuu ila shaqeeyaaba fiicanba. Waxaa waaye shaqada hoosh oo aad u badan tahay. Qof keligiisna kama shaqeyn karo, mar walba wuxuu u baahan yahay qof garab taagnaada.
Been ma ahanaya. Marka xaafadaa rabaa inaa iigu imaatid.
Marwa goorme?
Hadeertaan.
Hadda marwa dukaanka keligii joogaa, shaqadana way socotaa, maxaa tala ah waayahay?
Hadda arta xataa soo xir dukaankaani, maxaa iga gala? Soo xiraan ku dhahay. Axmed hadduu ku imaabaa 5 daqiiqa kabacdi soo xir dukaankaas.
Waa wareey, hadda customer ka buuxo, hooshii shaqadii la wadaayo, maxaa sameeya marwe? Ma iska
Kastamka intagaa baxayaan waan ku sugaa, markay baxaan ii imo, waan ku sugayaa.
Haye marwe, waa mahadsan tahay.
Soo xir.
Haye haye haye.
Haye.
Haye, bye.
Custom maxaa iga galaya? Custom, custom, custom uu leeyahay. Custom waxa weji ka leeyahay. Dhaqsade, adaa ku sugaya. Caashintay maqantaa waan ka faa'iidaysan rabaa. Yaa waay?
Waa aniga Fatxi Maxamed waaye.
Maxamed, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, seta?
Waa fiicanahay, ii waran?
Xaaladaada?
Alxamdulilah, aadan u fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Si kale xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah, aadan u fiicanahay, maasha Allah. Sidaad igu amartay dukaanka waan soo xiray. Ninkii Axmed ahaa hadda iima imaanin, walow marka hore ila joogay, laakiin hadda ma aqaana, iima imaaninba.
Maalaha meelihiisu iska aaday Axmed, iska maskax fuluq badan yahay. Si kale ada xaaladaha?
Alxamdulilah, aadan kugu fiicanahay. Waxaa laga yaabaa in Hadda taas dhib ma laha, taa waa shaqadeeda, culeys uma arkee.
umalaya maanta dukaanka.
Waxaa waaye maasha Allah, mar hadday shaqo jirto waxaa waa caafimaad, jirka wuxuu u baahan yahay caafimaad, macnaha exercise uu u baahan yahay.
Been ma aha.
Marka maasha Allah, taas shaqadeedana aadaan ugu faraxsanahayba. Marka maasha Allah, adiga ii waran, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay.
Ha.
Bal ii waran, jawaab soo kaama sugayn, maxaa kugu dhacay? Waa aamustay, maxaa ku helay?
Ah, Fatx, sidaa ma ahan walaal, waa og tahay shaqadaan ku mashquulsanaa. Hore waxaan kugu sheegay in askaabuu la deganahay, laakiin dhibaato ma lahan. Waana ku fikirayay jawaabta ugu dhaqsiya badan inaan kugu siiyo, waayo waxay taa lama filaan ay igu naqatay waxyaabaha hadda aad igu tiri, waayo waxaan isiri gabadhan marka qaar waxaan levelkaaga ma ahane, sidee suurtagal ku noqon kartaa inaad xiriir
Level horta koo nolol ma noqoto, soo maahan?
Haye.
Qofka markuu ku jeclaanayana cid kuu sheegaysa mala. Ada hadda qofkaad jeclaatay cid kuu sheegi karta ma lahan. Adigu adoo jecel unbaa is arkaysa, mabeena jecelka lagu sheegayo dhibaatadiisaas.
Sax.
Laakiin ani jawaabaa kaa sugaya, level level iyo waxaas dhanba kama fikirin. Jeceylaan kuu qabo xataa intaa kusoo waca xataa kuu haysay.
Ah, aad iyo aad waan arkay, aad baan uga helay codkaagana, aad buu fiican yahay. Fanaanad malaha inaa fanaanad naqatay bay ahaydba.
Maya, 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 fanaannimo uma soo jeediye.
Ha.
Jeceelaa iga keenay codkaas oo dhan. Ma misleyna xataa habeena heesi doontaa.
Waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaah yidhahdana kolley jawaabtaada kaama soo daahayso. Waxaan ku fikiraa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ku siiyo, laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa iyo berri ilaa iyo habeen dambe insha Allahu jawaab waad iga helaysaa, ma garatay?
Insha Allah, dhib male. Habeen dambe waxayba saacado yaroo lasoo xisaabiya agteeda ka tahayba.
Ha. Marka Hadduu Ilaah yidhahdo sidaan sameynaa.
Insha Allah waan sugaynaa.
Waad ku mahadsan tahay dulqaadka ay dulqaadanayso, waana kaaga mahad celinayaa.
Waxba ha imaad celina, waayo naf wax jecelahay soomaan inaan dulqaatan anaa danteeda ku jirtaa. Bal wax yar waa kusoo noqonaya.
Aye, waxaa waaye horta Fatxi waxaa waaye indha adeeg way dhamaystay.
Waxay la taagan tahay ilaa ilaaba jawaabaan kaa soo maba iloobaysaba. Yaa u sheego inaan u dhimanayo oo aanba la-aanteed noolaa karin gabadhi Caasha lahay? Yaa Caaisha inaan la-aanteed aanba noolaa karin yaa u sheegayo? Bal aan wac, bal hadda aan ka faa'iidaysta intay maqan tahay. Yaa hay messagekaana muxuu ayaa waaye? Halo, maxaa telefonka ma laga qabanaya miya mise waa lagu jaray? Bal aan ku celiyo. Halo.
Halo abow, see tahay?
Waa fiicana Caaisha, see tahay?
Fiican, xaaladaada ii waran.
Aad baan u fiicanahay. Maxaa dhacay? Gurigaa imaaday, mana joogtide.
Oo hadda gurigaa joogtaa?
Haa, gurigaan joogaa, laakiin si kale u fahmin, qalad ha ii fahmin.
Hee.
Fatxiyaa iigu yeertay guriga, tiri ii imaaw.
Haye.
Markaan imaadayne
Hee.
hadda iga yara tagtay.
Haye.
Waa yara mashquula idhaahda wax yar. Marka waxaan isiri bal intaas xaalkeeda wareyso, salaam bal, laakiin adigiiba ma joogtid malaha.
Ma jooga bo, ani jaamacadan ku maqanahay, jaamacadan aan saasaa u maqanaa. Haddana mar dhow waa imaanaa, laakiin hadda gabar saaxiibana meel isla soo marnaynaa iyo isbitaalka daawooyin kasoo qaada raba, waa imaanaa markaas abo.
Haye Caaisha, insha Allah waa mahadsantaa baayo. Bal hadda igu imaanine. Midda xigto jawaabaan kaa sugaayey, maxaa dhacay?
Jawaabta abo, wax yar wax yar isug, adi 2 maalin ma sugi kartaa?
Waa ku qasbanaya ileen qof wax jecla ahay.
Haye abo, 2 maalin igu warsug adiga.
Haye Caaisha, waa ku salaama walaal.
Haye walaalkay, haye.
Haye, mac salaama.
Haye.
Yaa anigana hal maalin aan ballan qaaday, ayadana 2 maalin ay tiri. Kolley halkaas maalin ugu dari karaa leeno. Ya markaas la dhihi karaa. Hadda bal taleefon jeebka iska geliyo. Ya.
Haa Maxamed, keligaas la hadlaysaa?
Haa, maya, wax kale ma jiraane. Waxa isoo wacay customer isoo wacay oo alaab qaar iga gatay, marka qaybtii kala harsaneed oo marka leega sugaayey, marka saasaa marka aan taleefonka ula hadlayaba.
Waxaa u malaynaya inaa aad si kale teleefon ugu mashquulsan tahay.
Maya, anna waxaan isiri Fatxiyo soo bixinba haba bixinaa isiri, marka adigaan ku sugaayay si aa u imaado.
Okay, hargabka adduunka iska haystaa.
Maxaa hurda hurdaan kaa dareemayaayo? Maxaa lamaadan seexan miyaa?
Maya, dhafar jeceelay nafta iga qaaday.
Haye.
Marka
Oo jaceylkii seexan weydi?
Jawaab adaa kaa sugaya.
Waa Maya, insha Allah si un bay naqanee, siduu Ilaahay ka dhigay naqanaysaa.
ma dhib walaa sabr.
Waana ku mahadsan tahay casuumaadda aad ii fidisay, waana kaaga mahad celinayaa Fatxi.
Maya, Waxba ha ii mahad celina, adaa mahadsanba intaad dukaanka iisoo xirtood ii imaatay.
Haa.
Bal khayr badanaa ku rajeynaa, insha Allah berri isku imaanayna.
Ha, hadduu Ilaahay hadda bal shaqadii aan sii aadaa, insha Allah waana soo wacaynaya.
Waa mahadsan tahay.
Ay, nabadgelyo.
Hal maalin, hal maalin dhib may leedahay? Meeqaan sugaay? Hal maalin iska dhaafee, hadduu yidhaha xataa 3 maalin kabacdi diyaara u ahay, waayo jecelkayga sooma helaaye, waxba igama maqno markaas. Okay waay, wax walba okay ii noqonaa insha Allah. Halo Casho, abbaa, intee? Maxaa kugu dhaca maanta dhanaa kusoo wacaya, taleefka maxaa iiga qaban weys? Xanuun ah intee laga hayaa? Waana jaamacadaaba ii jirtaa, jaamacadda ma kasoo baxda marka? Intee laga hayaa? Bismillah, maxaa iigu sheegi weysa marka? Maxaa ii soo wici weysa? Abaayo, waa xanuunsana, maxaa ii dhihi weysa? Dhakhtarka anaaba kugu imaan lahay. Had dhakhaatiir ma kugu wacaa, ma kuu imaabaa? Haye, bal soo dhaqso, waa kaa walwalaaya. Maxaa kugu dhacay? Intee? Soo orod balad, xaafadan kugu sugi, mise waa kuu imaadaa? Meesha joogta ii sheeg. Haye, waa ku sugaa, soo dhaqso abaaye. Haye abaaye.
Yaa imtixaanaaba jiraba. Sheekada waxay mare nafteeda naf bay rabtaa, nafta naf kale rabtaa. Ma aqaana tala meelaan ka bilaabo. Fatxina waa tanaa oo hal maalinaan siiyey, Caaishana waa tanaa oo 2 maalin ay siisay. Talow maxaan sameeyaa? Fatxi waa gabaraan la shaqeeyo, ma xumeyn karo, laakiin nafsadeyda waxay si dhab u jeceshahay Caaisha. Naftuna meeshay rabin laguma qasbi karo.
Maana lagu dhibi karo. Dantu waxay naqanee in danteyda aan wax walba ka hormariyo. Qofka sida dhabtaan u jecelahay inaan aadaan ku qasbana, waayo nafteyda meesha istariix iyo nabadgelyo iyo naxariis ay ku dareemayso waa inay aadaan. Ya Fatxi kulli Allah maqan, waa gabar yar ayadana kulley qurux badan, way helaysaa nin asaageed ah ee nolol la wadaagto. Laakiin aniga teydinaa ka hadlaa muhiime, waayo ani waxaan jeclahay Caaisha. Kulley jawaabta isii doonto aba mixnad ah. Hadday ogolaan weydo talow maxaan samayn doonaa? Hadday i diiddo maxaan sameynaa? May, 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 ma diidaysay. Kulley hadalkeeda kama dareemayn diidmo, ya kama dareemayn diidmee. Waxay naqataa arkaa. Waxaas dhan waxaa iga daranba ninkii Axmed ahaa. Bal aan waco, shaqada inuu yimaaday in kale iyo hadduu imaanin bal aan arkaba. Maxaa u wacaa? Allahu akbar, ninkaas boos waaye. Aniga waryaa shaqaysa dilira maxaa sameynaa? Ya haddii lira shaqaysan shaqada soo bax maxaa sameynaa? Ma wacanay, dabeecadiisa xitaa ma aqaani moogda weli in xirxiran oo ogyahay, kibraani xataa oo egyahay. Kolley ma aqaan waxa kasoo baxaa arkaaye, laakiin aan ka aamusoo ku qasbanahay. Ya bal hadda insha Allah saasaan sameynaa, howsheedaan wadanaa inta danteedaan ka gaarayne. Fatxi waa qoslahaya, abaayo jawaab anaa ku siinaayo birine. Hadday Caasho ee biri dambi tira taleefka bir waa dansanaaba no, waa dantaa u kalifas. Jawaab maxaan siinaa aniga wax fara kuma haye. Laakiin insha Allahu haddii Caasho ay ogolaato, Fatxi waxaa le abaa iga raali noqo. Intaas laga gaarayne bal howsheedaan wadana hadda, shaqadeedaan gala.